Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iiliyiinta oo qaylinaya, waa kaasaa, way noo soo socdaan, soo idima sheegin, reer galbeedka oo ma aaminaysaan iyo wixii la midka ah. Turkiga hadalkii wasiirka arrimaha gudaha uu ka hadlay aan falanqeyn doonaa iyo bakrinta Israa'iiliyiinta. Baxrayn iyo Jaamacadda Carabta oo si wada jira u cambaareeyey weeraradii Iiraan. Iiraan way aarsatay weeyaan dabcan. Xisbullah iyo dowladda Lubnaan iyo qorshaha Israa'iil, bal hal mar aan isdul taagno. Maxaa yeelay Israa'iil sida cad cad hadda janalkeeda 13 janalka ah waxa ay ka faaloonayeen sida Israa'iil ay u qorsheynaysay muddo aada u fog inay qoorta isu geliso dowladda Lubnaan iyo Xisbullah, oo ay qoriga isu qaataan, ay isdagaalaan, oo dagaal sokeeya Lubnaan oo ka dhaco. Hadalka bal u fiirso. Okay, waxay leeyihiin laakiin waxaa niyajab ah siday wax u dhaceen oo dhan. Macnaha Israa'iil waxay qorshaysay dagaalkaas sokeeya inuu ka dhaco, labadan qole ay qoorta isu galaan, la isbaabi'iyo, laakiin qorshihii ay dejiso dhan oo sirdoonkeeda miinooyinka soo asaasoo dhan way furfurmeen. Si kale oo aynan ku tashan ayay wax u dhaceen. Bal ilaa haddeertan xilliyadii hadda ugu dambeeyey oo shalay iyo dalad ay ka mid tahay, waxa ay weli qorsheynayeen in qoorta la isu geliyo, laakiin way dhici weysay. Tusaale ahaan wasiirka arrimaha ama wasiirka dagaalka dheh oo Israa'iil Katz magaciisa ah wuxuu leeyahay, Netanyahu uu yidhi ciidamadana kama baxayaan Lubnaan. Sabab dowladda Lubnaan maadaama wadahadal naga dhexey, waxaan doonaynaa in hubka ay ka dhigto ayada Xisbullah. Marka ilaa Xisbullah hubka laga dhigo, annaga meel uma soconno. Hadalkaasi waa hadalkii Netanyahu, waa hadalkii wasiirka Israa'iil Katz ama wasiirka dagaalka. Dowladda Lubnaan marka hadalkeeda ama mas-uuliyiinteeda kala duwan waxay soo istaageen Xisbullah in Lubnaan ay nabad hesho waxay ku xiran tahay, dhegeysta walaalayaalow, inaa hubka dhigtaan, dhiga hubka. Waxaa marka maanta hadal dheer oo isugu jira goodi iyo calaacal iyo gardhigasho intaba soo jeediyey waa guddoomiyaha guud ee Xisbullah, asagoo dhaleecinaya ugu horeyn dowladda Lubnaan iyo sida ay ula dhacsan tahay Israa'iil waxa ay samaynayso. Wuxuuna ka digay haddii adinkii dowladda ahaa, ayuu leeyahay, oo waddankan ka taliya aada leedihiin hubkiina dhiga si Israa'iil nooga baxdo, macnaheed waxa weeyaan waxaad ogolaanaysaan in Israa'iil ay ku jirto waddankan inay haysato.
Haddii aad awlaaddaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaaddaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Waa hadalkiisa, hadalku uu dheer yahay. Wuxuu leeyahay marka, miyaadan ogeyn waddankan in adinka aad leedihiin oo aadna u dhaarateen inaad madaxiisa noqotaan? Miyaadan ogeyn in dadkan ay idin sugayaan, yani dadka Lubnaaniyiinta ay idinka sugayaan dowlad dhis iyo wanaag iyo xureen dhulkooda? Barakiciyaashii la barakiciyey inaad mas-uuliyiin ka tihiin ma og tihiin? Macnaha intaasi kadib wuxuu yidhi lagama yaabo inaan hubkeenana dhiibno, meydaankana ka tagno, wax walboo dhacana diyaar ayaan u nahay. Waxaan doorbidaynaa dowladda Lubnaan inay qaadato heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka ay galeen, kaasna ay ku adkaysato, oo heshiiskan kale ee Israa'iil dabcan la galayso inuu ayada ku yahay lid, weliba ku yahay adiga jallaafo ku yahay, ha ogaato. Sidaasuu leeyahay amiirka Xisbullah. Dhinaca kale ciidanka Iiraan way hadleen maanta, waxay dhaheen ugu horeyn Maraykanka wuu xadgudbay, wuxuuna ku xadgudbay qodobka koowaad iyo qodobka shanaad ee wadahadalkeenii MOU-gii. In weerarkii ay geysteen Iiraan ay kusoo qaadeen oo sidaa u dhacay na waa nasiib darro.
Laakiin ha ogaadaa mar walba annaga inaan aarsanno, aanana ka aamusin. Hal mar meeshaan isdul taagno, maxaa yeelay Trump hadal su-aal la weydiiyey oo weli lagu celceliyey ayuu in badan si diblomaasi ah oo weliba aanan sidii lagu yaqaan ahayn uga jawaabay. Waxaa la yidhi Iiraan markabay weerartay, marka ma weeraraysaan? Waa intayna weerarka dhicin, moogtahay yani. Wuxuu ku celceliyey, waad arki doontaan waxa dhici doona. Hadda mar inaan sii sheego, waad arki doontaan waxa dhici doona. Weerarkii marka uu dhacay ayaa la weydiiyey haddana, haye, waad weerarteen Iiraan, way soo weeraraysaa, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi Iiraan waxay samayso annaga shaqa kuma lihin, waa dowlad kale, umana hadalna annaga. Haddaba Trump iyo Trump ahaa. Marka muhim waa la is arkay meeshaan, cid cid gaadaysa ma lahan, qof walba waxaa macnaha dhufeyskiisa ku jiraa. Okay, Baxrayn waa la weeraray maanta subixii ilaa ay duhurkii taqriiban dhowr adiga waxaa loo soo diray drones, sawaariikh kuma jirin sida akhbaaraadka ay sheegaan, inkastoo akhbaaraadka qaar ay sheegayaan laba saaruuq ayaa ku jiray ay leeyihin, lakin waxa u badnaa waa drones. Waxa ay Iiraan marka beegsadeen waa Baxrayn keliya. Duqeynta Baxrayn loo geystay saldhigyada Maraykanka la sheegay in la weeraray, laakiin Baxrayn almuhim mar walba waddankeed maadaama uu yahay ayada way cambaaraysay. Jaamacadda Carabta marka waxay tiri waxaan ka digaynaa, cambaaraynaynaana weeraradan soo lalaabtay ee waddamada Khaliijka beegsanaya, Iiraanna ay caadaysatay. Okay, Iiraan sida akhbaaraad soo dhacaya ay sheegayaan sababta ay u weerartay Baxrayn inay tahay meesha laga soo weeraray inay Baxrayn tahay. Macnaha waxaan haynaa caddeyntii ay leeyihiin in Baxrayn in laga soo weeraray. Almuhim taasi waa taa.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiir nambarada shaashada idinka muuqda.
Aanu imaano arrintan xiisaha badan, khaasatan Turkiga iyo Israa'iil ku saabsan. Shalay waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan, macnaha Iiraan aan dhihin, sheegay Turkigaan ula jeedaa. Nacam, Turkiga. Hadal caadi ah oo Turkida dhexdooda oo haddee hadallada normaalka ah, Qudus way soo laaban doontaa, waa la xureyn doonaa, kada cid walbaa dhahda, asaga un ma aha caadiyan. Marka hadalkiisa sidaasaa ku jirtay, Qudus dabcan in maalin un maalmaha ka mid ay kusoo laaban doonto gacanta muslimiinta, gaar ahaan Turkigana ay ka talin doonto. Sida hadalka u dhig waa sidaas. Okay, Turkiga inay ka talin doonto, Falastiin inay ka talin doonto, sidaas sida ku fiican waa sidaas dabcan, lakin inay Turkiga ka taliso, yani dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo kada, sida hadalka u dhiga asaga ama ula jeedi karo waa saas. Israa'iiliinta marka saxafiyiintooda iyo qaar siyaasiyiintooda mucaaradka ku jira ayaa hadalkii soo qaatay. Waxay dhaheen marka, soo uma jeedaan reer galbeedow, reer Yurubow, reer Maraykanow, waxa aan ka hadlayno in nafsadeena halis ay ku jirto, in caasimadeena abadiga ah ee awowayaashan nooga dhinteen oo awowayaashan aan ka dhaxalna dheh in lanagu haysto, oo Turkiga maanta jira oo ku goodinaya inuu caasimadeena qabsan doono. Caasimadda dabcan inay Qudus caasimadooda tahay, yani dowladaha aqoonsan ama dadka aqoonsan aaday u kooban yihiin caalamka marka laga hadlo. Inkastoo haddeeta madaxweyne Cire uu intuu tagay uu yidhi adinkana waa run, caasimadiina weyn adinkaa iskale iyo wixii la midkaa. Hadal aad iyo mowqif aad halis u ah, macnaha markaan fiiriyo taariikhda muslimiinta halis weeyaan xaqiiqatan. Waddan yani muslimiinta ay leeyihiin inaad adiga tagto, soo saxiixdo, aad dhahdo yani wixii la midka ah siiso, waa iska saasoo kale saxiix saasoo ka dhigaya iyo safaaradda ka furashadeedaba. Marka Israa'iiliinta waxay leeyihin marka in Turkiga aan aragno soo socoshada ay noo soo socotana aan ogaano, waa kaasaa nala fiiriya. Haddii qorshaha aan hadda wadno ee ah in Turkiga cadowgeena u yahay loona diyaar garoobo oo lagu duulo, haddii oo idinku ahaan lahaa mid surprise oo aad la yaabtaan, ogaada hadda inuunan ahayn mid aad la yaabtaan. Maxaa yeele waa ujeedaan in si cad cad maalin cad saxaafadda ay ku leeyihiin Turkida inay noo soo socdaan. Marka intayna soo aadi lahaayeen, inaan annaga u diyaar garowno kana hor tagno waxyaalaha ay keedsanayaan ay daliilka ka dhiganayaan ay ka mid tahay hadalladan. Marka almuhim, seed u aragtaa hadalkaasi inuu hadda dhaho mathalan asagoo jagahaya, munaasib ma yahay? Ama tusaale ahaan seed u aragtaa almuhim guud ahaan? Nacam, intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiir nambarada shaashada idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.